Ilayhi raajicuun. Aabbaha oo geeriyooday views ma ka raadin lahayd aabbeed?
Sanadkii 2026-ka ahaa ee hadda un bilowga ahaa, bishii ugu horeysay iyo weliba maalmihii ugu horeysay lagu jiro, mucjisooyin isaga gaar u ah ayuu la soo baxay oo uu ku bilowday. Maxaa ka mid ah? Tan iyo shalay muuqaal baraha bulshada si aad iyo aadta loo wareejinayay iyo weliba sawiro ayaa runtii ay dadkii la yaabeen. Waa nin meyd ah oo naagtii uu qabay sawir ay markaasi la gashay. Yacni waa naagtii oo ninkeedii uu dhintay, markii ay saa nafta uga baxday isaga oo meyd ahna sawiro la gashay, sawiro ay ku sheegtay in ay xasuus ahaan ay u qaadanayso. Weli xitaa meydka waxaad moodaa in si fiican xitaa nafta aysan uga bixin. Malakumoodkii nafta ka qaaday xitaa wallaahi inuusan ka fogaan, guriga xitaa kama bixin. Mucjisooyin gaar u ah ayuu ku bilowday runtii. Mucjisadaasi la yaabka laheyd iyo weliba sawirada ka imaanayey tan iyo shalay baraha bulshada sida aadka loo wareejinay ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Waa ninkeedii iyada qabay oo dhintay ay sawir la gashay, way iska faraxsan tahay, ninba kama dhimanba. Mucjisadaasi aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo dadka siyaabo kala gedisan ay u hadalhayaan. Dadka qaaraa leh waa aabbeed, dadka qaaraa leh ma dhiman ninkaasi. Waynu isku soo aruurin doonaa wixii ka runa, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ninkan aabbaheeda uusan ahayn oo uu yahay nin iyada qaba oo xaasi weliba ninkeedii ay yihiin ayaa la xaqiijiyey. Marka arrinkan waxa uu noqday runtii arrin si gaara naxdin u lahaa, dadkii la yaab ku abuuray. Famil dhan oo laga dhintay oo ninkii dhammaa ee familka hogaaminaya ee aabbaha u ahaa dhintay oo iska farxsan, sawirna la gelaysa, runtii la yaab gooni ah ayuu lahaa muuqaalkaasi, weliba sawiradaasi baraha bulshada la wareejinaya. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa innaga oo markaasi eegi doona qeybaha si kala gedisan ee leh. Qaar waxay leeyihiin aabbe ayuu u ahaa oo aabbaheed waaye, laakiin aabbaheed maaha, waa la xaqiijiyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkaasi ma uusan dhiman oo waa uu nool yahay, xanuun daran ayaa hayey. Maadaama xanuun daran uu hayana, sawiro xasuus ahaan ay la gelaysaa inta uusan dhiman, lacalla haddii uu dhinto oo kale ayay leeyihiin dadka qaar. Marka dadka lahaa waxaa arrinkaa xaqiijiyey in ninkaasi aabbaheeda uusan ahayn gabadhaasi ee uu ninka qabay uu ahaa. Dad fara badan oo muuqaalada commentada soo galay oo waxaynu arkayna, saaxib yaal, xaqiijinaya in aabbaheeda uusan ahayn oo xaaskiisii way darsiyiin. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxib yaal, muuqaalka like garee dhammaantiina saaxib yaal, shay garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Sawiradan waxaa laga yaabaa in baraha bulshada aad ku aragteen tan iyo shalay. Waa sawiro si gaara loo wareejinaya baraha bulshada. Waa naag ninkeedii oo meyd ah sariirta la jiifta, meeshii uu ku dhintay oo uu ku nafbaxayna sawir kula gelaysa iyada oo meyd la jiifta. Waxa uu ku bilowday naag meyd la jiifta, ninkeedii oo dhintay ay la jiiftaa, sariirtay la saaran tahay, kama qasna, way dhoola cadaynaysaa, way faraxsan tahay, ninba kama dhimanba. Arrimahaasi ayuu ku bilowday oo hadalhayn gaar ah abuuray. Marka sidaad bulshada qaar ay u hadalhayaanna waynu eegi doonaa, oo qaabka ay u hadalhayaan, ee qaababka ay uga falcelinayaan iyo guud ahaan sida haatan looga hadalhayo waynu eegi doonaa, oo muuqaaladaasi kala gedisan ee siyaabaha kala gedisan u hadalhayaanu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, waan halka idinkula wadaagi doonaa. Qaaraa leh waa aabaheeda, laakiin waa laga diiday. Qaaraa leh ninkan ma uusan dhimanba. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxaad moodaa in ninka uu meed yahay, naagtanna ninkaasi aabbaheed ma noqon karaba bataatanba. Yacni waxuu noqon karaa qof iyada qaba oo nin iyo xaaskiisa ay noqon karaan. Arrinkaa sida aadka iyo aadka baraha bulshada u haysay, saaxib yaal, ee mucjisada lahaa sanadkan na uu ku bilowday. Bal saaxib yaal, ayaan muuqaalo dhowr ah aynu kaga hadlayno ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Fikradihiina xor ayaad u tihiin, qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Ninkan Meed ma yahay? Markaas si fiican aa u fiiriso, adi ahaana maxay kula tahay ninkan inuu meed yahay ama inuu xanuunsan yahay? Oo naagtan dadka qaar ee leh ayaad la jirtaa, waa uu xanuunsan yahay oo xanuun daran ayaa hayo, naagtana sawiro ayaa sidaa ay ula gelisaa. Bal fikradiina qaybta hoose faallada nagula wadaagtaan muuqaaladan ila arka, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbaha oo geeriyooday views ma ka raadin lahayd? Aabbaheed sariirtuu saaran yahay, naftii waa ay ka rawaxday, video selfie ah ayay iska duubaysaa si daawasho badan ay u hesho, waana soo publish garayday. Xitaa waxaa laga yaabaa malakulmood weli inuusan qolka ka bixin. War bal muuqaalka wax yar horta ila dhamayso. Iyo 26 social media wuxuu noogu bilowday iyada oo mayd muuqaala la soo duubay. Dadka qaar wejiga maydka inay arkaan xitaa way ka argagaxaan. Marxuumkaa Ilaahay horta ha u naxariisto. Gabadhaa sidaa aragtaanna meeshu dadka qaar ay ka argagaxayaan, ayadu waaba u caadiba. Subxaana Allah. War heedhe, intee naloo wadaa? War intee u soconnaa? War meediyuu intoo noo sii riixaya? Waa yaaba aniga.
Waryahay, soo carara maanta ayaa inii wadaa Saynab Jiijida Baydhabo inii wadaa. Qof kasta hebelow Baydhabo haddaa maqli jirteen, Dayaxa Baydhabo, Shaadiye Baydhabo haddaa maqli jirteen, Saynab Baydhabaa soo baxday. Ilaah baynu ku dhashay, qofta miya Saynab Jiiji u ekayn? Saynaba meesha taagan miyase ahayn? Barnaamijka kalena waa ka hadlaynaa, maamada iyo ninkaasayto iyadana social media saa loo wareejinay, arrinkoodana waa ka hadlaynaa. Maxay ahayd? Saynab Pro Max weeye. Aniga inta adduunka ku noolaa waxaa ahay qofta weligay lagu oran qof baa u eg tahay. Wejigaan ballaaran iyo sankaan badhagsan oo qeybna ka dheer qeybna ka gaaban iyo bushimahaanayd iyo waxaan qof lee maba jiraabaa isiri weligay qof u eg tahay leema dhihin. Saynab waa lasoo helay, waa Saynab iyo wiilkeedii yaraayo caadiya. Gabadha mid baa leehay, yaan qof Saynab war ka sheegtay surka kugu dhufanaysa ilaali. Magaalada markaa u baxaysa indhashareer xiro, ammaankaaga waa inaad sugtaa, xaaladda ammaankaaga ma sugna. Saynabna mid baa lehay, Saynabay gabadhaasoo xaalad adduun ku jira haddii TikTok la keeno lasoo qarxiyo waa gacan gashay. Marka gabadha Saynab la xiriiro, security horta u sameey, ammaankeeda sug, tan kalena sida kalena isku ilaali ku dhahaya. Haddii lasoo qarxiyo any time baa dusha lagaa saari karaa. Waa isku egta, waa isku egtiin labadiina, laynma kala yaqaano. Intaasna kaftan weeye. Maxay ahayd dhanka kale, maamadan baa arkay saa loo wareejinaya iyo ninkaanito la dhahayo ninkeedu meyda isku sawirtay. Ninku mayd ma ahana, islaanta ninkeedii oo wuu xanuunsanaa, aad markuu u xanuunsanayay bay sawirada la gashay, sawiro badan oo ay dhahaysa xasuus bay la gashay. Qofka bini-aadankaana markuu qofku jecel yahay ama rabo uu wax ka gaaraan ama ka xanuunsado ama ka dhinto, malxalad kaluu ku jiraa. Laakiin ka waran iyadoo maamadii ninkeedii oo intaasoo xanuunsanaa oo ay dee xasuus u aragta iyadoo, laakiin inay soo post garaysaa khalad ku ahayd qof oo xanuunsan oo sakaraada. Laakiin iyadu markaa waxay u arkaysaa inay dee ninkeedii oo sheeg maxay xasuus ay xasuus ahaan ay uga reebatay. Okay, maxay ahayto? Laakiin inaa idinka maamadiiyo ninkeedii ka dhintay oo tacsi u taalo oo ninkeedii weysay aa dhahdaan ninkeedii oo sheeg dhintayba sawiro lasoo gashay, iyada miyaa dishay, aad sii caydaan oo sii jaifaysaan, wax xun, wax xun wey, wax fiican maaha, wax qurux badan maahan. Marxuumkaas Ilaahay u naxariisto, janna firdowse Allaha geeya, iyadana samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Iyada qaladkay gashay waxay ahayd inay soo post garayso. Please, aniga haddaad videogan daawanaysa waxaa ku dhihi lahaa maydka wuuba dhintay hadda, iska delete sawiradiisa, qalbigana Allaha kaaga reebo. Waryahay, soo carara maanta ayaa inii wadaa Saynab Jiijida Baydhabo inii wadaa. Qof kasta hebelow Baydhabo haddaa maqli jirteen, Dayaxa Baydhabo, Shaadiye Baydhabo haddaa maqli jirteen, Saynab Baydhabaa soo baxday. Ilaah baynu ku dhashay, qofta miya Saynab Jiiji u ekayn? Saynaba meesha taagan miyase ahayn? Barnaamijka kalena waa ka hadlaynaa, maamada iyo ninkaasayto iyadana social media saa loo wareejinay, arrinkoodana waa ka hadlaynaa. Maxay ahayd? Saynab Pro Max weeye. Aniga inta adduunka ku noolaa waxaa ahay qofta weligay lagu oran qof baa u eg tahay. Wejigaan ballaaran iyo sankaan badhagsan oo qeybna ka dheer qeybna ka gaaban iyo bushimahaanayd iyo waxaan qof lee maba jiraabaa isiri weligay qof u eg tahay leema dhihin. Saynab waa lasoo helay, waa Saynab iyo wiilkeedii yaraayo caadiya. Gabadha mid baa leehay, yaan qof Saynab war ka sheegtay surka kugu dhufanaysa ilaali. Magaalada markaa u baxaysa indhashareer xiro, ammaankaaga waa inaad sugtaa, xaaladda ammaankaaga ma sugna. Saynabna mid baa lehay, Saynabay gabadhaasoo xaalad adduun ku jira haddii TikTok la keeno lasoo qarxiyo waa gacan gashay. Marka gabadha Saynab la xiriiro, security horta u sameey, ammaankeeda sug, tan kalena sida kalena isku ilaali ku dhahaya. Haddii lasoo qarxiyo any time baa dusha lagaa saari karaa. Waa isku egta, waa isku egtiin labadiina, laynma kala yaqaano. Intaasna kaftan weeye.
Maxay ahayto? Dhanka kale maamadan baa arkay saa loo wareejinaya iyo ninkaanito la dhahayo ninkeedu meyda isku sawirtay. Ninku mayd ma ahan, islaanta ninkeedii oo wuu xanuunsanaa, aad markuu u xanuunsanayay bay sawirada la gashay, sawiro badan oo ay dhahaysa xasuus bay la gashay. Qofka bini-aadankaana markuu qofku jecel yahay ama rabo uu wax ka gaaraan ama ka xanuunsado ama ka dhinto, malxalad kaluu ku jiraa. Laakiin ka waran iyadoo maamadii ninkeedii oo intaasoo xanuunsanaa oo ay dee xasuus u aragta iyadu, laakiin inay soo boosti garaysaa khalad ku ahayd qof oo xanuunsan oo sakaraada. Laakiin iyadu markaa waxay u arkaysaa inay dee ninkeedii oo sheeg maxay xasuus ay xasuus ahaan ay uga reebatay. Okay, maxay ahayto? Laakiin inaa idinka maamadiiyo ninkeedii ka dhintay oo tacsi u taalo oo ninkeedii weysay aa dhahdaan ninkeedii oo sheeg dhintayba sawiro lasoo gashay, iyada miyaa dishay, aad sii caydaan oo sii jaaifeysaan, wax xun, wax xun wey, wax fiican maaha, wax qurux badan maahan. Marxuumkaas Ilaahay u naxariisto, janna firdowse Allaha geeya, iyadana samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Iyada qaladkay gashay waxay ahayd inay soo boosti garayso. Please, aniga haddaad videogan daawanaysa, waxaa ku dhihi lahaa maydka wuuba dhintay hadda, iska delete sawiradiisa, qalbigana Allaha kaaga reebo.